Jacayl ma lagu qoray wali dhuux ma la shubay? War soo dhowow.
Waryaa, asalaamu calaykum.
Adeer, soo dhowow.
Inaadeer war.
Inaadeernimaan ku qaatay, inaadeer, khayr baan ku rashiinaya.
Yaa.
Maxaa haysaa, inaadeer?
Khayr ay war.
Khayr, inaadeer, see tahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maxaad haysaa?
Dee waxaan hayaa.
Ee.
Wadankii ka waran?
Anigu wadankii dambe joogay, hag adu ka waran.
Dee maxaan ka warama? Sodinka nagaga tuuray.
Yaa.
Sodinka Kulmiye lagugu saliday, Cabdi Xakiino.
Kulmiye malaa'igta ka digtay, aakhiraan u diray imika. Kulmiyo bay bay baan leeyahay.
Laakiin macaashkii weli maad helin.
May, adu xagee soo jeedaa horta?
Kulmiyaan haya.
Horta aniguna wadani baan ahay, laakiin qabiil kama hadlayo.
Oo Markaa imika miyaanad garanaynin?
Anigu wadani baan ahay, waxba kaa garan maayo dee.
Okay.
Ma habli wadani oo Kulmiyaad ahayd?
Mhm.
Haye.
Khayr wallah.
Khayr adeera, soo dhowow. Iga mudan, igu mudan.
Caawa jacayl baa ku
Xusuus habe caawa adeer, horta caawa jecel jecel baa heesa ma arkaysid?
Uu ku uray, jacayl baa ku uray.
Caawa ii wareeba aabihii wase. Iga mudan, igu mudan, igu mudan xusuus habeennimo.
Igu mudan xusuusta midnimo dheh.
Xusuus habeennimo ma horaan waa
Labadeene.
Anna ku dartee.
Maantan
caashaqa sida
mayayga roobko
intuu
biyaa dhigay dheemuqooshageeda.
Kadaxmaqo ku socotee inaad waan ku soo dhaweynayaa. Hallo. Markaas waxa hable Arab baan u malaynayaa ee aada soo halgamay, laakiin caawa anuu wax curfi iyo cunto doonka ma hadlaye. Waxaan caawa ka hadlayaa Cabdi Iidaan Faarax baan halkan dadka yaqaana ayaan soo qabanaya. Cabdi Iidaan Faarax jacaylkii ugu horreysay ama heestii ugu horreysay alkoo tiriyey yaa halkan caawa ii soo qabsanaya. Cabdi Iidaan Faarax jacaylkii ugu horreysay ama gabadhii horreysay uu jeclaaday ama arooskii horreeyey uu ka tiriyo yaa caawa taa i soo qaban karaa? Yaa soo qaban karaa? Cabdi Iidaan Faarax arooskii u horreeyey uu hees jacayle ka tiriyey ama gabadhii horse uu jeclaaday ama arooskuu ka tiriyeyba yaa caawa soo qaban kara? Yaa midhihiisii sheegi kara xilligaa uu ka tiriyey? Yaa soo qabtaa? Cabdi Iidaan Faarax waa baankii u horreysay oo 13 jira aroos soo taagay ama gabarh jeclaaday. Marka arooskii horreeyey uu Cabdi Iidaan isagoo 13 jira codkiisii ugu horreeyey uu kaga qayliyey, yaa caawa arabo sheegi kara? No, yaa arabo caawa sheegi kara? Muuqeena kalama may hees idima rabo. Qofka arabe intuu soo qabsado odhan karo waa heestaas arooska saasuu ka tiriyey, waayo waa kuwee? Yaan caawa soo qabtaa Cabdiidan maasadii ugu horreysay ama jacayl uu tiriyey iyo aroosku ka tiriyey yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa ee sheegi kara gabayga ah ama maasada ah?
Isoo codso qofkii sheegi karo. Waa maansada Cabdi Iidaan ugu horreeyey oo aroos ka tiriyey ee laga soo kiciyey isagoo inan yara dad ahaa iyo xilligu arooskaa xilligaa ka tiriyey iyo caawa araba sheegi kara. Aroosku sayuu ahaa yaa sheegi karaa? Ninkii iyo gabadhiis aroostay yaa sheegi kara maaha. Waa Cabdi Iidaan Faarax. Waa arooskii u horreeyey uu gabay baraha bulshadiisa soo taago. Gabaygiisii horse yaa sheegi kara? Qofaa soo qabsaday. Waa inan baan filay. Hindaa soo dhawaadar. Hinda soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Adeer Hinda soo dhowow.
Mariya Cabdi Xakiim.
Adeer waan ku salaamay.
Heer wacanta.
Laakiin waxaan ka hadlaynay gabigii u horreeyay Cabdi Iidaan tiriyey. Ma sheegi kartaa? Ummadda ma sheegi kartaa?
War imika ma iskaa soo istaagay.
Yaa.
Haddun baaban meesha marayay in adeera ma wacantaa.
Inaad meesha baad iga soo qabsada maraya oo la jiro hadda.
Waryaha, inaad garanayn.
Yaa.
Inaad garanayn Cabdixakiino.
Sawirkaagaan garatay si fiican baan ku garanaya inaadeer.
Ma wacantaa.
Inaadeer haasee tahay.
Wallahi maasha Allah.
Inaadeer waxaan ka hadlayay uun Cabdidan gabagiisii ugu horreeyey uu tiriyey, aroosku ka tiriyey, dadkii arooska ahaa cidda isku dhaxday iyay ahaayeen.
In adeer ma garanayo, waa lainoo sheegi doonaa. Cid sheegaysa lama waayo.
Haa, dhalinyaradan taariikh badan ayaan Cabdidan waa gabagiisii ugu horreeyey uu meel isa soo taago iyo deedu ahaa.
Sax.
Aduu hindaa werigaa waxaa ma maqashay?
Haa, way jirtay dee, laakiin waa imika ma hayo. Cabdi Iidaanta waan garanaya.
Waay. Mana arka saaxiib, mana ninka Ciise Musaaba sheegi doona caawa. War arka saaxiib soo dhawo adeero.
Anigu eeg Cabdixakiin Gaxan guryo inaad eeg aniga moogtay adeerkay baa aniga mataqana Cabdixakiin Gaxan guryo horta may garanaysaa?
War waxaan filayaa ninka arka saaxiib, malaa ninka arka saaxiib baa Ma inaad anu arrin baan ka hadlay, arrintaan ma ka qayb gelaysaa?
Arrintaa waa qayb gelin, laakiin horta inaad i aqoonso aniga walaalkay baa tahay, nin sharaf iyo karaamo badan aanu hayaatay oon meel ku wada kornay, ku wada dhalanay, ciyaar Hargeysa asal Axmed Dhagax Saleebaan Cabdixakiin. Waxaan ahay Khadar Maxamed Axmed Xabiibo, ma garanaysaa? Heesta ciida garaaca shaqashii daan jirtay horta ma garanaysaa?
Yaa.
Khadar baanay walaalay, walaalkaa baanay.
Mayna Maxamed Axmed baa tahay?
Dee waayo walaal, goorma wada gudubaysay? 14 sano jir markaa deganay moogta.
Waa walaalkay, waa runtiisa, waa saaxiibkay.
Wallahi waa walaalkay Anigu mataqaana Cabdixakiino, markaan ku arka walaal, wallahi waan ku farxaa araggaaga.
Waryaha, Cabdixakiinow.
Dad xun cuqdad qabo oo ku haystan dad xun cuqdad qabo arag ku haysta oo qof qabiyaalada yaqaano ku haysto, qof ku haystaan ku yidhaahda war anaa aqaano ninkan.
Maasha Allah, Khadar iyo Khadar ku soo qoray caawa.
Waa ciyaal Axmed Dhagax ayagii ninkan.
Dee annaga anigu waan ku aqaanaa walaal.
Waa runtiisa.
Caawa hadda ciyaalkii Hargeysa kuu soo qoray meesha.
Baan ku idhahdaa war anaa aqaanaa. War Cabdixakiin ma taqaanaan, hooyadiin baa la wasaayay, anaa Cabdixakiin Gaxni guday.
Laakiin caawa taariikh yar baan ka sheekeynayay, taariikhdeeda Arab adu.
Anagu in aniga inanku meeshaan maraynay waan ku garanay uun, marka sidaa awgeed baa labeed noo soo.
Dee aniga waxaa ku jira mataqaanaa, aniga waa walaalkay oon weliba igu weyn oon ixtiraamo Hadduu igu yidhahdo xitaa aamus oo hadli ma hadli karaba.
Intaa maxaa leedahay walaal?
Waa sida.
Wallaahi mataqaanaa Cabdixakiin waa walaalkay. Cabdixakiin oo walaalo.
Hawl baan waday, hawl baan waday.
Walaalo, ma fiicanta xaaladaadii caafimaadka horta shakhsiyadaada ii warra walaalo.
Inaadan waan ku salaamaya, laakiin hawl baan waday, hawsha Hindina way la socotay iyo
Anigu xitaa waan la socday, anigu xitaa waan la socdaa.
Ha laynooga jawaab faadiyeesu, bal laynooga faa'iideeyey.
Marka waxaan reerkii Arab loola jiray waxaa weydiinayaa Cabdida gabigii u horreeyey uu tiriyey, halkuu ka tiriyey, aroosku ka tiriyey, intaasaan Arab caawa weydiinayaa. Aduu ciyaal
Anigoo ka waran, anigoo ka waran Cabdixakiin oo aan Arab ahayn oo Ciise Muuse oo laakiin Axmed Guri ku dhashay oo xitaa gabagaa garanaya hadaa iga jawaabo ka hor.
Waay, gabiga
Laakiin waxaad igu cadaadinaysaa, waxaad oranaysaa mataqaanaa adiga se hooyadana Xabiibaha Xabiibaha ku dhashaad odhanaysaa yoo afyaraa dhalay oo hooyadana hooyadana.
Inaadeertay inaad
Oo xaggeed inaad hoos isugu dhigta nin Ciise Musaaba baa tahay, xaggeed hoos isugu dhigta seeta.
Haynar ninkan si aanan garanayn baan
Waarukaadi gaaxnuug dee waa caadi.
May, inaad arkeen hoosta inoo fadhi, anaa tuuray way waxaan ka hadlaynay inaad Inaadan waxaan caawa ka hadlayaa gebiga Cabdidan.
Aad iyo aad.
Yaa yaqaana? Rag iyo dumar oo soo qabsado gebigiisa Cabdidan ugu horreeyey iyo heesta turiyey ama.